Waa tahay, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa degan xaaladeeda kadib markii dhowaan uu ka dhacay isbeddel. Halkaa waxaa ka soconaya loolanka siyaasadeed ee hoggaanka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan la filayo inay halkaasi ka dhacaan. Maalinta berito ah ayay ahayd qorshuhu in Baydhabo ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, hase yeeshee arrimo farsamo oo dhinaca guddiga ah ayay dib ugu dhaceen oo waxaa loo ballamay in bilowga bisha soo aadan la qaban doono doorashadaasi. Haddaba Baydhabo maxaa ka soconaya? Arrimahaasi waxaan qadka telefoonka Baydhabo kula xiriirnay oo telefishinka Universal waraysi oo kala yeelanaya Xaniifo Ibraahim Xaabsade oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka oo xildhibaan iyo wasiir ay ka soo noqotay. Xaniifo, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Baydhabo ku sugan. Maxaa ka soconaya magaalada aad joogto?
Cabdicasiis, waan ku salaamay. Magaalada aan joogo waxaan kusoo aadnay xilli runtii barwaaqa ah oo roobab badan ka da'ay oo aad u qabowdahay. Jawiga magaaladana aad u degan yahay, dadkana ay u diyaar garoobayaan doorasho oo maxaa la dhahaa degmada aad la isaga diiwaangeliyey, ololo badan ay ka socdaan oo dad kala duwana waxaad arkaysaa ka hadlaya konsolka, kuwa u tartamaya golaha wakiilada, kuwo kale. Runtii kambeyn qurux badan baa ka socda, musharaxiin badan oo kala duwan ayaa joogo. Magaalada jawigeeda aad buu u degan yahay.
Waayahay, isbeddelkii Baydhabo ka dhacay dabadeed qabaqaabada iyo loolanka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ayaa ka socda. Dadka kala aragtida duwanaa ee Koonfur Galbeed dabcan waa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Ma wax lagu wada qanacsan yahay ayaa hadda socda mise kala aragti duwanaan ayaa jirta?
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Maamulkii hore waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ahayd dimuqraadiyadda hadda Baydhabo ka jirto in loo baahnaa oo ah in muwaadin kasta ama siyaasi kasta kasoo jeeda Koonfur Galbeed si nabada deegaankiisa ku imaan karo, aragtidiisana ka dhiiban karo. Runtii hadda sida aan rabnay inay wax ahaadaan bay u muuqataa. Dad kala duwan, kala kambeyn duwan, musharaxiin kala duwan, siyaasiyiin kala duwan baa joogo. Qof kastana hankiisa iyo aragtidiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed buu ka shaqaynayaa. Runtii waxaan dhihi karaa jawi lagu cabiri karo dimuqraadiyadda iyo maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada ayaa ka jiro oo la tabayay oo loo baahnaa. Sidaad ogtahay magaaladan way xirneed, dadka imaan kara way koobnaayeen, aragtidana hal bay ahayd. Laakiin hadda waa magaalo furan, qof kastoo Soomaaliya reer Koonfur Galbeed ay u furan tahay, siyaasi kastay u furan tahay, qof kasta aragtidiisa xur u yahay. Marka runtii jawi qurux badan ayaa ka jiro magaalada Baydhabo.
Xaniifo, muddo dheer ayaad ka mid ahayd dadka bannaan jooga ka ahaa magaalada Baydhabo. Hadda Baydhabo ayaad ku sugan tahay, loolano siyaasadeed oo kala duwan ayaa ka socda. Dabcan waxaa loo wada ordayo waa hoggaanka Koonfur Galbeed iyo xilalka kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood iyo warbaahinta baraha bulshada waxaa lagu soo qoraa ama lagu sheegaa in weli caburin ay jirto, dad la celinaya ay jiraan, caqabado iyo kala aragti duwanaanshahu oo markaasi aad u saameeyey. Maxaad noogu sheegi kartaa haddii ay jiraan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa horta musharaxiin kala duwan ayaa joogo, xisbiye kala duwan ayaa iska diiwaangeliyey oo ololaha ku jiro. Odayaal kala duwan oo deegaankan usoo shaqeeyay sumcad ku leh ayaa joogo. Xisbiga dowladda JSP musharaxoodiyaa joogo, oppositionka oo xisbiga MBU ugu horeeyaa joogo, xisbiye kale Sincad baa jirto, xisbiye kale oo kala duwan Krama jirto baa magaalada joogo. Mana ogi musharax kale oo reer Koonfur Galbeeda oo dhahayo magaalada waa la ii diiday ama waa tegi waayey. Qofkii isaga haray tartanka waa gaarkeed, laakiin qof hadda tartanka Koonfur Galbeed laga reebay oo magaaladan Baydhabo oo imaan waayey oo laga celiyey inuu jiro ma arag, baraha bulshadana kumaan arag, meediyaha ka hadlayana ma jiro. Anna intaan la socdo qof sidaas sheeganaya maan la kulmin.
Waa tahay, Baydhabo maxaa laga filan karaa?
Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkan inay si nadban ku dhammaadaan, sida wejiga ay ku bilaabmeen oo degenaanshaha ah si la mid ah inay degenaansho ugu dhammaato, natiijada kasoo baxdan lagu wada qanco insha Allah.
Golo deegaan oo la doortay oo qof iyo cod kusoo baxay, golo wakiilada Koonfur Galbeed oo la doortay oo qof iyo cod kusoo baxay, iyagii oo doortay musharaxooda, natiijadii oo lagu qancay ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Waa tahay. Marka laga soo tago ragga aadka u loolamayo, dumarka oo muddo dheer aad ka mid ahayd siyaasiyiinta kuraasta raadiya, marar kala duwanna aad noqotay xil wasiir iyo xildhibaan, doorka dumarka ma ka muuqda Baydhabo iyo loolanka ka socda?
Wallaahi horta Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaamada loogu ogol yahay dumarka ee Soomaaliyeed. Gabdho badan ayaan isdiiwaan geliyey, dad badan ayaa u socda degmooyinka u tartamaya golaha, maxaa la dhahaa, consulka, sidoo kale golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Marka campaignka dumarkana wuu jiraa, waxaana rajaynaynaa in reserve seats ama kuraas asteysan oo dumar ah ay guddigu asteeyaan. Sidaad og tahay, dadka Soomaaliyeed inta badan dumarka codadka ma siiyaan. Waxyaabaha mar kastana lagu ololeyn jiray waxay ahayd in la helo kuraas u xiran dumarka. Haddana habraacyada doorashooyinka waxaan rabnaa, insha Allah, in degmooyinka iyo golaha wakiiladaba lagu soo saaro dumar. Waxayna ka mid tahay shaqooyinka aan magaalada u joogno oo aan hayno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in kooto ku filan ay ka helaan degmooyinka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena dumarka waxay ka mid yihiin dadka aadka sida aadka isku diiwaan geliyey oo qayb ka ah doorashooyinka. Markastana dumarka qayb bay ka yihiin se doorashooyinka, maxaa la dhahaa, in la doortaa xoogaa iska adag. Marka in la doortana oo kuraas xiran la siiyana waan ku jirnaa shaqadeeda. Waxaan rajaynaynaa iyagana inay doorkooda qaataan, maxaa la dhahaa, si laba jibaaraan dadaalada hadda socda, insha Allah.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xaniifo Ibraahim Xaabsade oo horey wasiir iyo xildhibaan ugu soo noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo oo u waramayey telefishinka Universal. Waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay adigana.